Sanaag oo caawa shacabkina ay ka qaxeen, ciidamo tira dhaafana ay kusii qufmaayaan, ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo xalay madaxweynaha maamulka Sooma arjoog. Sidoo kaleetood madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo xalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kasoo dhex hadlay, goor uu xalay khudbo ku sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dal iyo dad gacanta ku haynin oo magaalada Muqdisho kaliya uu ka shaqeeyo, maamulkiisuna uu ka hangalay magaalada Muqdisho kaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkaa yiri ayaa maantay kasoo dhex hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ayadana waan dul istaagayaa. Qodobada iyo qodobo kaleetood oo muhiim ah ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Laakiin adiga i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa live-ka inaad share garayso, shaashadana garaacdo. Live-ka inaad share garayso, shaashadana garaacdo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media profile-ka TikTok ayuu saaran yahay. Tag, subscribe soo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyay. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna intaad tagto iisoo follow garay. Waa wax aad iyo aad aan u danaynayo haddii aad awoodo. Mar kaletood waxaan kaa codsanayaa inaad live-ka noo share garayso, shaashadana aad noo garaacdo. Haddii aan ku bilaabo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah hanjabaad ayuu u soo diray. Hanjabaadaas oo uu ku yiri madaxweynaha Soomaaliya dal iyo dad gacan uguma jiraan, wuxuu kaliya amarkiisu ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho. Hadalkii uu yidhina maantay wuxuu ka soo dhex yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen waa dhiiqo caadi ah oo xaqiiqati ah, Soomaalina laguma tilmaami karo. Anaa idin dhahay, anigu hadalka kama macasiyeysto. Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiyaan caadiya ayuu noqday, axad Soomaali ahna laguma tilmaami karo. Waa khiyaanoole dalkiisa iyo dadkiisa qiyaamay, dal ay cadaawad soo jireen ah kala dhaxaysana uga hiiliyey, kala saftay shacabkii uu madaxweynaha u ahay ee waajibka ka saaraay dalka, dadka iyo diinta inuu u badbaadiyana ay waajib ku ahay, cadowga ugala saftay ee weliba yidhi cadowga u niikiya. Dada cadowga u niikiya waay warkaan isma saara. Maanta waxaan arkaynay shacab reer Koonfur Galbeed ah oo hadal lagu qasbaayo, kelmadda ay dhahayaan loo meerinayo, aan fariirsan oo yaaban waxa madaxdoodu ay u sheegayso. Shacabkiyaa yaaban waxa madaxdoodu u sheegayso. Madaxdiina Etoobiya soo dhawaaw, Masar ma doonayno ayay leeyihiin. Waxaa la yaab la marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xalay hanjabay, shalay galabna safiir u dirsaday maamulka Somaliland, warqadaha uu ka guddoomay Muuse Biixi Cabdi, in maantay wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya oo haddana codsaday heshiis degdeg ah, wadahadallo degdeg ah oo lagu xalinayo arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya dhex yaallo inay galaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa isweydiin ah, ma shalay markuu Somaliland safiirka u diraayo ayuu saxnaay? Ma xalay markuu hanjabayo ayuu saxnaay? Ma maantay markuu codsanayay heshiiska ayuu saxnaay? Kee ayuu saxnaay? Adinkaan idin weydiinayaa. Ma heshiiska ku saxnaay? Ma safiirka ku saxnaay? Ma hanjabaad buu ku saxnaa? Saddexdaa kee ayuu ku saxnaay? Shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa horta. Inta caafimaadka qabta ee qalbigoodu fiyow yahay ee dunta Soomaalinimada ee xariirtaa ah, Soomaali guul iisoo qora, Soomaaliya ha guulaysata iisoo qora, Soomaaliya ha guulaysata iisoo qora. Inta Itoobiyaanka qalbiga ka ah ee cuqdadu ay dhex fadhido ee ciilanta ah ee qalbiga ka jirana, Etoobiya soo taageera. Waa inta ciilan Etoobiya ha taageerto. Inta Soomaalida xariirta ah ee qalbiga fiyow ee caafimaadka qabtana, Soomaaliya guul ha soo qorto, Soomaaliya guul ha soo qoraan. Wax kaleetood haygu xambaasina. Qodobka Waan ka gudbayaa qodobka dooda ayaan hadhow ka dhigi doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaado. Qodobka kaleetood oo aan dul tegi doono waxa weeyaan, caawa Somaliland iyo Khaatumo waa is hor fadhiyaan, saa ayay isku hor fadhiyaan. Hubka magaalada Ceerigaabo caawa kusoo daldalmaayo, haddii aad aragto qalbigaa ku xanuunaya. Tiknikadu waxay u socotaa boqol boqolay u socotaa, boqol boqol. Shacabkii magaalada Ceerigaabo deganaayna waa ka qaxeen. Shacabkii magaalada Ceerigaabo waa qaxeen. Maxaa laga qaxayaa marka? Ciidamada Harti ay soo dhoobayaan meesha, Somaliland ay soo dhoobayso, ee saa loogu soo gurayo, saa loogu soo gurayo, saa loogu soo gurayo. Shacabka sii qaxaya, sii cararaya, gawaarida alaabta kula sii habjaqayo, waa yaabtaa. Qaar ayaa garabka rartay weliba oo iska sii socdo, ayagoo garabka rartay iska sii socdaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Somaliland iyo Qaatumo hala kala qabto Soomaaliyey. Inkasta ay xaqudirir iyo xaq darro doon yihiin, oy labadoodu kaaf iyo kala dheeri yihiin, oy dhibaatada kala leeyihiin, oy nin soo duulay iyo nin lagu soo duulay yihiin, haddana waa dad Soomaaliyeed oo la isku daabacay. Haddana mar kaleetoodna waa Soomaali dhab ah iyo Soomaali diid xaqa ka hiiliyey, dadka Soomaaliyeed qiyaamay, Etoobiyaan la soo saftay oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay ku qumaystaan raba, badda iyo berinka Soomaaliyeed inay gataan raba. Soo garatay maaha? Caawa marka Ceerigaabo xaaladeedu waa wax la yaab leh. Ceerigaabo caawa waxa ka jira wax la qaadan kara xataa ma aha. Qodobkaana waan ka sii soconayaa, waxaan tegayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Dhiiqo haddaad maqli jirteen, dhiiqo haddaad maqli jirteen, horta waa afar. Dhiiqo haddaad maqli jirteen waa afar. Afartaasiyay kala yihiin marka: guddoomiyaha gobolka Gedo oo Etoobiyaan ah ee 24 saac Addis Ababa ka casheeya, Addis Ababa taga, Soomaali aan ka amar qaadan, dalkiisa iyo dadkiisa Etoobiyaan u qiyaamay, dadkiisa Etoobiyaan hoos geeyey, Etoobiyaan ku hoos nool, dadka iyo dalka Soomaaliya iyo diintiisana qiyaamay, waa dhiiqo caadiya. Lafta Gareen waa dhiiqa kaleetood. Dalkiisau qiyaamay, dadkiisau qiyaamay, diintiisau qiyaamay, wax kasta ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ayuu qiyaamay. Sababtoo waxa ay tahay dadkiisii Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda uu u haayay, ee xilka uu u qaaday, ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhur sugaysay ayuu Etoobiyaan hoos geeyey. Heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo galay ayuu inkiray. Shacabkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddu ka saarayd ayuu ku qasbay in ay Etoobiyaan u niikiyaan, caadi Etoobiyaan inay ugu niikiyaan ayuu ku qasbay. Maantay haddii aad maqli jirtay Shabaab dad inta qabtaan waxa ay warbaahinta Shabaabka dhahayaan u meerinayaan, maanta shacab Soomaaliyeed oo sida ay Etoobiya u taageeri lahaayeen loo meerinayo, xarafka ay dhahayaan loo sheegayo ayaan aragnay. Waa dhiiqa caadiya Lafta Gareen, asigana waan ka tegayaa. Nambarka saddexaad waa nimanka la yidhaahdo Hiiraan Staff ee inay Etoobiya taabacsan yihiin sheegay, ee Etoobiya u yeertay, ee dalka Soomaaliyeed qiyaamay, ee dadka Soomaaliyeed qiyaamay, qarannimada qiyaamay, xilka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaanna ka been sheeg. Waa diin la'aan, waa dad la'aan, waana dal la'aan. Nambarka afraad waa nambarka ugu daran ee meesha ugu xun taagan, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Somaliland shacab wanaagsanaa jooga, Koonfur Galbeedna shacab wanaagsanaa jooga, Gadana shacab wanaagsanaa jooga, Hiiraanna shacab wanaagsanaa jooga, laakiin madax dhuuni raac ah ee halkaas ka kacday, ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, een diin xeerinaynin, ee aan dal xeerinaynin, ee aan dad xeerinaynin, wax ay dhaafayaan aan la arag, oo aan Ilaahay ka cabsaynin, oo aan ubadkooda xalaal siiyayn ayaa dadka Soomaaliyeed kala dilaya.
Adduunyada kama jirto marinbadeed macalberrin wada socda ee aan heshiis maaliyadeed lagu gelin, ee saxiix sanadlaa lagu gelin, ee wax la kala saxiixda aan la arkin, ee laleeyahay dhulkan iska qaado ee ictiraaf isii. Dal Afrikaan ah ee gaajo ah ee uray ee qurmay ee nadal ah, baaba ah, naftu ka dhacday, wax uu haysto aan la arkin, ee aan hadduu qadeeyo, hadduu quraacda aan qadeey karin, laga yaabo cashadu inay u goyso. Marka dhahaya baddaan iska qaado ee kunaax, anigu aan iska gaajoode, ictiraaf isii, ele ictiraafaan ku siiyey. Hadalkaa ii sheega, hadalka yaa yaqaana ii sheega. Adinkaan idin su'aalayaa, dhul ictiraaf lagu bedelanayo, bad ictiraaf lagu bedelanayo, ee nin saldhig ka dhiganayo, ee mid badeed ka dhiganayo, ee mid berrin ka dhiganayo, ee laboor ka dhiganayo, deked ka dhiganayo, wuxuu doono ku samaysanayo, aan waqti loo qabanaynin, ee lala maamulaynin, ee deegaankiisa ku darsanayo. Ilaan idinku dhaasho, waxa dhiban ee aan sugayna waa maxay? Soomaaliyay, haddaad damiir leedihiin oo aad dadnimo leedihiin, maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dagaalka idinkugu jira, ee halganka ku jira, ummadda Soomaaliyeed horay u soo qaaday, dalka iyo dadka horumar gaarsiiyey, diintana u dagaalamaya, ayaad garab istaagaysaan. Haddii aadan damiir lahayn ee aad dadnimadii ka tagteen, ee aadan sharaf, qiimo midna aadan rabinahan, hadda kolleyto qof waliba taariikhda ayaa qori doonta waxa uu qabtay, waxa uu yahay hawshiisa. Marka hadalkaygii caawa halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobkii dood.